Saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxay duurnimada Sabtida 27-ka Juulaay kala sixideen heshiis ay ka gaadheen murankii soo jiitamay ee la xidhiidhay masiirka komishinka doorashooyinka hadda jooga iyo tirada xubnahooda oo ay xisbiyada mucaaradku in la kordhiyo dalbanayeen. Heshiiskan oo uu toddobaadadii u dambeeyey ka shaqaynayay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa ay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID xarunta madaxtooyada Somaliland ku saxiixeen heshiis ka kooban shan qodob oo uu goobjoog ka ahaa ergeyga dhexdhexaadinta ku guuleystay iyo wakiilka Ingiriiska ee Somaliland fadhigiisu yahay. Qodobada lagu heshiiyey ayaa ah in xubnaha komishinka doorashooyinka oo hore toddoba uu ahaa hadda laga dhigo sagaal xubnood inta aan bisha Agost la gaadhin, loona gudbiyo golaha wakiiladu si ay wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada. Qodobkan lagu heshiiyey saameynayo. Waxay dhinacyadu ka heshiiyeen in wax ka bedel xeerkan golaha wakiilada loo gudbiyo mooshin ay soo jeediyeen 11 xildhibaan iyo ka badan oo kasoo kala jeeda saddexda xisbi. Qodobka saddexaad ee heshiiska ayaa ay saddexda xisbi kaga codsadeen golaha wakiilada Somaliland in ay inta ka horeysa 1-da Sebteembar 2019-ka ka go-aan gaadhaan waxaa ka bedelka xeerkay xisbiyadu ka heshiiyeen. Heshiiskan waxa uu dhigayaa haddii golaha wakiiladu uu qodobkaasi wax ka bedelka ansixi waayo inta ka horeysa 1-da Sebteembar 2019-ka in doorashada sidii hore lagu galo, kadibna mar labaad wax ka bedelka loo gudbiyo golaha wakiilada cusub. Madaxweynaha Somaliland iyo labada hogaamiye xisbiyada oo hadal kooban jeediyey saxiix heshiiska kadib ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey heshiiskan.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegeynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan.
Arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin oy ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa.
Soo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo.
Muddo 14 bilood ka badan ayaa uu soo jiitamayay khilaafka xisbiyada mucaaradkii xukuumadda oo nuxurkiisu ahaa in xisbiga Wadani uu diidanaa in komishinka doorashooyinka hadda jooga uu qabto doorashada wakiilada iyo deegaanka, iyo labada xisbi mucaarad oo doonayay in tirada komishinka la kordhiyo, taas oo ugu dambeynta uu aqbalay Madaxweyne Muuse Biixi, balse sheegay in aanay wakhtiga suurtagal ahayn maadaama uu wakhtiga doorashadu dhow yahay, hawshiina u baahan tahay in ay marto nidaam sharci oo wakhti qaadanaya. Ugu dambeyntii khilaafkaas oo saacado yar ka hor saxiixiisa ay weli jirtay cabsi ah in uu burburo ayaa ku dhammaaday heshiiskan oo u muuqda in uu ku dhisan yahay nidaam ah dhinac kasta ha guulaysto. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashkay, sawirqaadi Cabdikariim Bulshaawi, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.